Samaale siduu noogu daafuro munaasabadda xuska 18 May ee sanad guurada 32aad oo isagu Ilaahay ka soko uu suurtogeliyey. Waa markii labaad ee la biisaayo, waxaanay ka timi doonista iyo rabitaanka taageerada mugga iyo miisaan kale ee walaalaha Irir Samaale ee reer Banaadir ay u hayaan goonisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow boqorka guud ee beelaha Irir Samaale, Master Daahir Cabdilla Calasow. Haloo saxabiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa weeye, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan leenahay Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Waxaa weeye, waxaan idin sheegayaa, waxaan leeyahay happy 18 days Somaliland Republic. Waxaan leeyahay soo dhowaada reer Somaliland. Waxaa weeye, maanta waa maalin weyn. Waxaynu sagootinaynaa abwaankeennii weynaa ee mataqaana aan u doortay abwaanka guud ee Irir Samaale. Abwaanka guud weeye, waa Abwaan Cismaan Kujare. Waxaa weeye, dad badan baa yaqaana Abqari Kujare. Kujare waxaa weeye waa abqari wey, waa abqari wey, waa legend weeye, waa geesi weeye, nin geesi ah oo keliya adag oo waxaa weeye hadaf la wey. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ka shakinaysa inaan istaagayno, ma istaagayno, ma istaagayno. Waxaa shaqaynaya shacabka rabitaankooda shaqaynaya. Waxaa weeye da leexa qari doonto, dadka leexa qari doonto, leexa qari doonto. Waxaa weeye Irir Samaale way soo wada baxeen. Waxaan leeyahay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, dhammaan waxaa weeye gacantay is haystaan. Caasimaduhu way isu baaqayaan, Muqdisho iyo Hargeysa, Jabuuti way isu baaqayaan. Waxaan ka shaqaynayna waxaa weeye qabiilnimadeenna weeye. Qofna caayi mayna annaga, qabiilnimadeenna ayaan isu wada socnaa. Waxaynu abuuraynaa Geeska Afrika wax yahda Irir Samaale power. Irir Samaale power ayaan samaynaynaa. Qofka nagu leh, waxaan sheegayaa, qofka nagu leh maxaad qabiil u noqoteen oo qabiilnimadiinna mataqaanaa u muujiseen, waxaa leenahay Qur-aankaa lagu sheegay inaanaa qabiilno iyo shacuuban. Waxaa weeye qabiilnimada ku faana. Waxaa weeye qabiilnimadu muhiim weeye, waa tiirka ugu weyn. Maanta waxaad ogtihiin nimankii Shabaab waxaan uga adkaanay, Shabaab waxaan uga adkaanay waxa weeye waa qabiilnimadeenaan fuulnay, qabiilnimadeenaan kula dagaalnay, qabiilnimadaas iga celinay. Maanta Muqdisho waad aragteen, qof laguma dilo, qaraxna kama dhaco. Waxa weeye Irir Samaale meel kasta joogaan ha soo wada baxaano. Waxaa muhiima Irir Samaale, dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan ee Samaale, ee Irir Samaale, inaan ka wada shaqeyn nabadgelyada. Waxaan ognahay kurteenra qaraxya in lagu qabtay maanta dekadda, mataqaanaa dhow dekadda Muqdisho lagu qabtay. Waxaa la ogyahay meeshay u socdeen iyo cidda wadatay iyo xildhibaankii isku dayay inuu difaaco kunteenradaas. Waxaa weeye noo qarax, noo qarax, noo dil. Waxaa weeye adduunka horumar baa loo jeestay. Waxaa weeye dadku horumar bay tiigsanayaan, horumarka u soo baxa, dib u dhaca joojiya. Waxaa weeye ciidanka qaranka Somaliland waa taageersannahay. Waxaan rabnaa inay nabadgelyada gacanta ku qabtaan. Waxaa weeye qaraxyo Somaliland loo qaada tabar ma hayno, ma ogolin, ma yeelayno. Waxaan leenahay dadka guryahooda laga qaxinaya ha la joojiyo, ha lagu soo celiyo Laascaano siday ahayd iyo nabadgelyadeedii. Hooyada iyo dhallaanka la qaxinayo cidna dada uma jirto. Nin danayste ah wey, danayste, danayste, danayste la dooni maayo, danayste la dooni maayo. Xilligan 2023-ka in hooyo Soomaaliyeed la qaxiyo, in carruur la qaxiyo, inay dadku gaajoodaan, inay noqdaan dad danyara oon laga warqabin, cidna wax siinayn, waa nuuc danayste. Danaystuhu waxaan leeyahay, danaystu waa digniin. Dembiyada naga gashaa dushaada ka oogane, colaad lama daba socdee, qaranka dubinta ka dah. Danaystu waa digniin. Dembiyada naga gashay dalkeena ka geysataa dushaada ka oogane, Qaranka colaad laba doo socda qaranka duminta ka daa, ka daa duminta, ka daa qaranka duminta. Ha, waxa weeye sanadkan waa sanadkii nabadda, sanadkaani waa sanadka horumarka, sanadkaani waa sanadkii isdhexgalka, ma aha sanad colaadeed. Waxaa weeye dadka xidigaha mataqaanaa xidigiye weydiiya oo daruurta iyo ceeryaamada iyo cimilada noo muuqatee dul hoganayso mataqaanaa dalkeennu waxay ku baaqaysaa nabad iyo horumar, kuma baaqaysa colaad. Ha, waxa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay 18 Maygii si fiican baa loo xusay. Gobtiina way dabaan degtay, guntina qashinka gobtay. Ay waxa weeye waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanka weyn oo ka codsanaya weliba gabaygii Ir Soomaali, gabaygii Ir Soomaali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, meeshan halkani waa Muqdisho. Waxaynu ka xusaynaa 18-ka May oo laga xusay marka laga reebo Israa'iil, inta kale ee adduunka oo dhan waa laga xusay. Halkan beelaha Irir Samaale waa dad walaalaa. Beelaha Irir Samaale waa dad isku isira, hadday Jabuuti joogaan, hadday Itoobiya joogaan, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Jamhuuriyadda Soomaaliya joogaanba, Irir Samaale waa dad isku isira oo wada dhashay. Waxaanu leenahay Irir Samaale 18-ka May si wada jira ayuu uga xusayaa caasimadaha Hargeysa, Jabuuti iyo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo laga xusay dhammaan beelaha ay degaan beelaha Irir Samaale, sida magaalada Gaalkacyo, ee Jawhar, Balcad, ee Marka, Muqdisho, ee de lama soo koobi karo, Baraawe, ee lama soo koobi karo. Si isku mid ah ayaa looga xusay. Waxaa maanta aanu leenahay cadowga Irir Samaale ha jabo, cadowga Irir Samaale ha jabo. Waxaad ogtihiin oo aad la socotaan Laascaano dagaal baa ka socda, loogu shiray Nairobi, loogu shiray Jigjiga, loogu shiray, lagu soo qaaday in la dumiyo, iyadoo oo laga dhex baadhayo maamul goboleed Muqdisho wax lagula qaybsado oo aanay jirin, oo aan jirin. Waad ogtihiin gobolka Sool waa kala baran yahay marka laga hadlayo hartiga Somaliland iyo Somaliland inteeda kale wuu kala baran yahay. Sanaag sidoo kale 80% waxaa dega beelaha Isaaq baa dega. Buuhoodle waa kala baran yahay, laba xildhibaan baa ka soo bixi jiray 60-kii, 64-kii, 69-kii. Labada xildhibaan midna Isaaq buu ahaa, midna Harti buu ahaa. Waxaa laga dhex baarayaa maamul goboleed aan jirin. Islaantii intay awrka weyday markay ka soo quusatay gosheeda ka baadhay ee tirina malaha halkan aabuu galay, intay diriceeda kor u qaaday, halkaasaa laga baarayaa. Waxa weeyaan maamul goboleed aan jirin oo Muqdisho wax lagula qaybsado oo Daarood leeyahay baa laga dhex baaraya. Waxaanu leenahay Irir Samaale waa midaysan yahay, Irir Samaale meeluu joogaba waa midaysan yahay. Waxaan leeyahay Afrikaanka iyo Jaynaha aradka buuxdhaafshay ama dowladaha UN-ka ee la iska eegaayo Ingiriis kulay tahay ma jiro nan igu aadaayo. Waxaan ahay irdaha Irir Samaale oosha ugu weyn oo asalla waxaan ka sii ahay nimaan la asaraara inuu halkaan kaga arooraana waa ehlu beydkii ee anigaan islaamnimo ka tegin eedna cid u sheegin libintayda awdalan. Haddaan oogta ka caddeeyo oo aan sidii shiikha dibay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhimay nimaan ahay haddaan sheegto? Jabuuti ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Irir Samaale ha noolaado, Irir Samaale ha noolaado. Cadowga Irir Samaale ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Jabuuti ha jabo. Waxaanu leenahay Muqdisho waxaanu ugu nimi dad bisil, waxaanu ugu nimi beelaha Irir Samaale oo bislaaday, waxaanu ugu nimi beelaha Irir Samaale oo aqoonsaday waxay isu yihiin. Waxaad ogtihiin Irir Samaale maanta qura isuma hiilin, weligii wuu isu hiilinayay Irir Samaale. Waad ogtihiin magaalada la yidhaahdo Hobyo markii uu qabsaday ninkii la odhan jiray Keenadiid, waxaa lagala soo duulay Hargeysa, waxaana lagu xidhay Sacaadadiin baa lagu xidhay. Maxamed Siyaad Barre yaa dowladdiisii taageero u saaray? Waxa u saaray jabaaddii USC iyo jabaaddii SNM. Farmaajo yaa riday? Irir Somaalaa riday. Waxaa isugu tagay Dir iyo Iyo Hawiya isugu tagay oo majax u saaray. Cadow buu ahaa, cadow wuxuu ahaa hadhaagii Siyaad Barre oo doonaya inuu soo nooleeyo cadaawaddii bar hore laga tegey. Waxaanu leenahay maanta Muqdisho aanu joognaa, waana lagu soo dhoweeyey, airportkaana lagaga hor yimi, airportka Aadan Cadde, annagoo calamaantayadii sidana ayaanu ka soo degnay Jamhuuriyadda Somaliland, waana lagu faraxsanaa. Meel walba calanka Somaliland baa lagu iibinayaa, meel walba calanka Somaliland baa ka lusha. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Irir Soomaali ha jabo, cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Jabuuti ha jabo, Irir Soomaali ha noolaado. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha Muqdisho, way mahadsan yihiin, aad iyo aad baanu ugu mahad celinay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Abwaan Shamsa, iyaduna hal.